Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka corona gudaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in kiisaska cudurka corona ay ugu sara kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana walaac laga muujinayo deegaanada Puntland. Shaxda ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa muujinaysa in Puntland iyo Somaliland ay yihiin meelaha ugu badan ee laga helay cudurka corona saacadihii lasoo dhaafay. Tirada 48-dii saace u dambeeyay la baaray cudurka corona ayaa waxay gaarayaan 2327 ruux, waxaa laga helay 15 ruux. 10 ka mid ah waxay joogaan deegaanada Puntland, halka shan ay joogaanna Somaliland. Sideed waa lab, sidoo kale dhidig waxa ah toddobo. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa waxay gaareen 14,647 ruux. Waxaa bogsatay tirada guud waa 6715 ruux. Tirada dhimashada cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa waxay gaartay 768 ruux.